Somaliland waxaa ka socdaa korkac biyoodoo beddelaya nolosha magaalo iyo miyiba. Halkan waxaan kula wadaagaya sida xukuumadda Kulmiye u samaysay horumar dhanka biyaha. Xukuumaddu waxay dhistay in ka badan 244 ceel biyood oo qaar dheer iyo kuwa gaagaabanba leh, taasoo si weyn kor ugu qaaday helitaanka biyaha deegaanada kala duwan ee dalka oo dhan. Waxaa la dhammaystiray 122 biyo fadhiisin oo ay ku jiraan 100 balliyo biyood iyo 22 biyo xidheen si loo xoojiyo kaydinta iyo maaraynta biyaha. In ka badan 322 ceeloo hore u jiray ayaa la dayactiray loona qalabeeyay si loo hagaajiyo shaqadooda iyo waxtarkoodaba. Helitaanka biyaha ayaa kordhay 45% guud ahaan magaalo iyo baadiyaba. Cilmi baadhis ballaaran oo lagu sameeyey si loo sahmiyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira in ka badan 400 oo goobood si loo hirgeliyo mustaqbalka. Awoodda wax soo saarka biyaha ee Geedeeble waxay kordhay ilaa 22,500,000 oo litir maalintii, iyadoo ay markii hore ahaan jirtay 6,500,000 oo litir maalintii. Hadda biyuhu waxay gaadhayaan 1,200,000 oo qof oo ku nool magaalada Hargeysa. Nidaamka qaybinta biyaha Hargeysa ee dhowaan la dhammaystiray wuxuu si hufan u gaadhsiinayaa biyaha magaalada oo dhan. Shaybaadh casri ah oo laga hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa si loo kormeero hubinta badqabka biyaha la cabo, iyadoo la maalgelinaya mashaariic cusub. Xukuumadda Somaliland waxay rabtaa in dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ay heli karaan biyo nadiif ah oo ku filan. Dadaalada horumarinta biyuhu waxay astaan u yihiin ballanqaad weyn oo fulay. U coday Madaxweyne Muuse Biixi, u coday Kulmiye.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.